Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awooda la idmo inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC na waxaa kamid a beesha caalamka oo soo dhaweysay guddiyada doorashada oo ay magacaabeen Jubbaland iyo Puntland, kuna baaqday shir deg deg ah. Banaanbaxyo lagu taageerayay senatarada gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo soo afjaray colaad muddo ka taagnayd deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Dowladda Mareykanka oo fariin u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi oo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal daawan doontaan. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay guddiyada doorashada ay magacaabeen maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, kuna baaqday shir deg dega. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay magacaabistii guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27-kii bishii Janaayo. Sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, inkastoo ay soo daahday tallaabadan wanaagsan, waxa ay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi deg deg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sidoo kale, beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg deg ah loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si hore loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in hanaan doorasho oo mid ah lagu heshiiyo, iyadoo aanay jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn, oo lagu qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Banaanbax lagu taageerayo senatarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaarka Xuseen.
Dibadbaxan oo ay isugu soo baxeen boqolaalo dadweynaha oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda 13-kii kursi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixay. Kuraastan oo ay yeelan doonaan gobolka Banaadir dadyooga ka soo jeeda ayaa waxaa fagaarahaasi boqolaalaha dadweyne markay isugu yimaadeen la hadlay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaa ka hadashay ayaa kaga mahad celisay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, isu soo baxooda iyo sida ay u muujiyeen dareenkooda.
Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeena lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwaan maantay waxay heleen wax ay in badan sugaayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo dhankooda bulshaweynta la hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixintii uu ku ansixiyey 13-ka kursi uu yeelan doono gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senatoor. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin, madaxweyne, guulayso.
Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xod jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay waxaan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinaya ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo gabagabadii bulshaweynta Soomaaliyeed kula hadlay fagaaraha Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa aad kaga mahadceliyey dareenkooda ku aadan matalaada 13-ka kursi sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa soo afjaray colaado muddo ka taagnaa gobolka Galgaduud ee maamulkaasi. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Axmed Xuseen.
Waayahay, waa labadaas barkadood oo xadda xawal bilaasha oo la isku oonan dhisnayn.
Ishaysiga dhanka dhulka ah ayaa sanadadii ugu dambeysay waxa uu ka taagnaa deegaano hoos yimaada degmada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Baxdo oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, ciidamada booliska iyo xoogga dalka qeybta 21aad guutada 13aad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xal ka gaaray ishaysiga dhanka dhulka ah ee ka taagnaa deegaanadan hoos yimaada Baxdo. Dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa sanadadii ugu dambeysay ragaadiyey colaadaasi oo ka dhalatay ishaysiga dhanka dhulka ah, waxayna bulshada deegaanadan u hamuun qabeen in lasoo afjaro colaadaasi. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa sheegay inuu bulshada deegaanadan kala hadlay inay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan wax walba oo caqabad ku ah amniga.
Annagoo ka shaqaynayna islaax baynunaas iyo wax ummaddu ay ku walaalowdo, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan isugu yimid meeshaan oo dhinac kasta ka yimid, si kasta yihiin culummo iyo caamo iyo odayaal, ugaasiyo, salaadiin, ciidamo ayuu nooc kastaba insha Allah u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanu dhegaysanaynay wixii lagu ballamay oo odayaasha dhaqanka iyo culimmadu ay ku ballantay. Innaguna ka maamul ahaan waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan fulinno waxaad ku ballanteen haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa loo sii dardaarmo oo shaqaaqooyinka deegaanka oo soo laalaabanayo laga hortago. Waxa weeye god la qoday oo xawaal bilaasha oo 100 nin ama 20 ama 30 nin ku dhibaataa xal ma. Dhulku wuxuu ummadda ku deeqaa daaqa iyo wadadegga iyo nabadda, laakiin colaadda iyo cudurka iyo caloolxumada kuma deeqo. Arrinkaas insha Allahu tacaala aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Si fiicanaad maaragtay yeesheen, waa laga hortegay wixii socday inaysan wax dambe soo laaban. Waxyaabaha kaleetoo qarsoonoo hadda aanu aragna waxaanu codsanaynaa inaan aragno, maxaa yeele hadda haddaanan aqoon oo berri aan soo laabanno, waxa weeye waxa la leeyahay wixii ama kala garanayno, laakiin waxaan maanta aragno na tustaan annagoo idin daba joogno tirahdaan wux waa waxa la isku haya, waxaas weeye oo war ka jira, waxa ballansanoo mudaysana waa waxaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay fuli doonaan. Inaan aragno waa rabnaa midaana insha Allahu tacaala wixii aad kuga heshiideenay ku baxaysaa insha Allahu tacaala. Deegaankuna nabadda iyo wanaagga uu dadka ku deeqaa insha Allahu tacaala, iyada aan maaragtay dhiiri gelinno. Kolley waa u jeedaa culimada iyo dadka akhyaarta u taagan, waaba dad aad iyo aad u wanaagsan oo u taagan arrinka. Marka insha Allah sidaasay noo noqon.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Dowladda Mareykanka ayaa fariin u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Warkan waxaa mar kale si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada In xal ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee lagu kala aragtida duwan yahay. War ka soo baxay safiirka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay qaataan go'aan si loo helo doorasho nabad ah. Warka safaaradda ayaa lagu xusay in wax xasiloon lagu heli karo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo loo wada dhan yahay. Waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada in ay qaataan go'aan saxa oo lagu xallin karo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirka ayaa intaasi ku daray inaysan aqbali doonin doorashooyin dhinac keliya iyo kuwo isbarbar socda, loona baahan yahay mid lagu midaysan yahay oo dadka Soomaaliyeed loo qabto. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaala ayaa xariga ka jaray isbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi. Warkan waxaa Burtinle kasoo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna daafurayay isbitaalka weyn ee Baxnaana ayaa ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay nabadoono, ganacsato, haween, dhaqaatiir ka yimid magaalada Gaalkacyo iyo maamulka degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Dr Yuusuf Shire Yuusuf oo ku hadlayay afka Baxnaana, waxa uuna sharaxay sababaha loo asaasay isbitaalkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay, halka dhankiisa uu sheegay Dr Cabdalla Horeeye in Khamiista iyo Jimcaha ay imaanayaan dhaqaatiir ka socdo isbitaalka weyn ee GMC ee magaalada Gaalkacyo.
Baxnaan Medical and Diagnostic Center waa xarun caafimaad oo loogu talagalay inay haqabtidho baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankan Buurtile iyo deegaanada ku xareeraysan. Waxaan ognahay degmada Buurtile waxaa hoos yimaada deegaano badan, ama ciidka ha ahaadeen iyo hawdka, ama hoos iyo maxaanku yidhaahdaa bariga ha ahaadeen, ilaa gobolada kale oo ku xariirsan, ilaa Mudugta, Nugaasha, Soosha. Saddexdaa gobol meel center ay isugu yimaadaan weeye. Arrimaha maxaanku dhahaa ama serviceska hadda laga heli doono aanu phase koowaada waxay noqon doonaan daaweynta iyo baaritaanada cudurrada guud iyo cudurrada caruurta, maadaama aynu ognahay mortality rate-ka uu meeshaan aada ugu badan tahay, xanuuno badan oo shubanka ugu badan yahay iyo xanuuno badan oo infectious diseases ah oo deegaankan caan ku yahay ay jidho, oo kuwa caruurta iyo dhallaanka u badan siiba. Marka daaweynta cudurradaas guud iyo cudurrada caruurta gaar ahaan inaanu haqabkaanu xoogga saarno. Sidoo kale waxaanu ku dadaalaynaa ama aanu ugu talagalnay inaanu meeshaan keenno, oo anigu aan dhakhtar ahaan u ahay, cudurrada ku dhaca uurku jirta daaweyntooda. Waxaan isticmaali doonaa qalabkii lagu daweyn jiray ama lagu baari jiray cudurradaas ku dhaca uurku jirta, ugu horeeyo qalabka la yidhahdo endoscopy-ga. Endoscopy-ga waa qalab hadda caalamka laga isticmaalo.
Waxaan kaloo salaan idinka wadaa dhakhtarkeena weyn, Doctor Dhagacadde. Aad buu u jeclaa inuu yimaado oo na soo raaco, laakiin howlo ku yimid awgeed aanu soo saartay mas-uuliyaddii. Marka salaantana inaan soo gaarsiiyo. Haddana waxaan jecelnahay Ilahay idinkiis inay labada cisbitaal ay wada shaqayn doonaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa ka GMC ahaan, weliba departmentkana waa mas-uul ka ahay oo qalimada guud ah, inaan Burtinle imaan doono Khamiis walba, Jimco walba, qalimo free aan samayn doono.
Dhanka kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey nabadoono, dhaqaatiir, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoona ducaa iyo ammaan u soo jeediyey dadkii hirgeliyey isbitaalkan casriga ah.
Annaga Baxnaana waxaan u naqaanaa qofka markii bukaanka laga dhursugayo inuu soo caafimaado oo la baxnaaniyo. Marka meel lagaga kaaftoomo isbitaaladii loo aadi jiray deegaamada fogfog, inkastoo aan loona kugu daray Malaysia iyo Turki iyo Hindiya iyo hadda, laakiin balinta Soomaaliya inaan kaga maaranaan rajeynaynaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waa wax Ilaahay looga shukriyo. Wiilasheen iyo jaamacadda ka yimid qalab iyo aqoon ba inoo keenay oo wax soo kordhiyey.
Xarunta caafimaadka waa soo dhaweyneynaa iyo dhakhaatiirta furtayba. Awala dhakhtar kuwa horaa joogay, suu u sheegay, saddex iyo afar waxay yihiin ma aqaaneen, dhakhaatiir baa joogtay, haatanna waa kuwa soo kordhay. Ilaah baa mahadle, laakiin waa soo dhaweynaynaa. Marar waxaa jirtay Buurtinle hal qofba qofka ugu fiicani, haatan saddexdaaba joogtay, qofna uusan joogin baa jiri jirtay.
Keliya innaga waxaa nala ka rabaa intii nala ka codsaday oo ahayd garab istaaggii iyo uducayntii iyo soo dhoweyntii. Intaa waa la garab taaganaa insha Allahu tacaala, waa soo dhoweynaynaa, waa u duceynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ka qirayaa runtii In dadkeennu badankoodu ay si aan kalsooni lahayn waddankooda uga ordaan markay xanuun yar ay isku arkaan oo ay magaalooyinka kale aadaan. Qofkii hadda isbitaal rabaa meeshiisuu ka helaya, adduunkii oo dhan waa globalization.
In degmooyinka kale waxaa aaminsanahay ay ka weyn tahay degmada Buurtinle, maadaama ay population aada u badan ku nool yihiin. Marka in aan Buurtinle loo eego miisaanka population iyo deegaano oo hoos yimaada.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir ayaa munaasabadda soo xiray.
Marka waxaan isleeyahay laguma filna still, laakiin waxaan leenahay dhakhaatiirta soo dhowaada. Run ahaantiina dhakhaatiirta qayb ka mida meelaha hadda ay taabtaabteen oo takhasusiga ay u yihiin, waxaan dareemayaa baahi jirtay bay ahayd.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Barakacyaal ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa codsaday in lasoo caawiyo. Haddaba warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Waa qoysas ka mid a dadkii ay xooluhu dhaafeen. Waxay ku nool yihiin kaan barakac oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaa saameyn xog leh ku yeelatay diidmadii lacagta shilin Soomaaliga oo deegaanada Puntland ay ka sinaayeen. Qoysaskan ayaa ku hoyda buushash cushado ka samaysan, waxayna bannaanjiif u yihiin banaha habeenkii iyo kuleelka cadceedda ee maalintii. Madaxda maamulka Puntland ayay codsigan u direen.
Teer iyo maanta biyo waxaan igama degin, been sheegi maayo, iyo koob shaaha oo aan reere ka cabay. Teer iyo maanta koob waa kici waaye, halkaa dhabarka iyo halkaa baa isku kaytalo. Waxaasna waa gaajo daraaddeed. Islaamihii waaweynaana bartay daadsan yihiin, odayaashii waa dhaceen.
Dad barakaca waa dadkii abaaraha yimid, dowlad u xil qabtaa ma jidho oo laguu sheeg oo 6 bilood iyo 7 biloodba dowlad u xil qabtaa ma jidho. Ilaahay bay dhowrahayaan, waa baahan yihiin. Mulihii waa lagaaga sheekeeyey, carruuraha waad arkaysaa. Dadka markii wax kaloo ay qaban waayaan la arkay, awowgaa awowgey ma yihi bay magaalada ugu yaacaan. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Allaha intaas iyagoo aan xoolana u xaraysnayn, wax kalena haysan, Allaha quudiya oo dawarsi wax kastaba ha ku quudiyee oo magaalada ay ku yaacahayaan oo meel kasta ay u ordahayaan, Allaha quudiya. Ama hadda iskale dowladda iyo hay'adaha iyo samafalka iyo intaba waxaanu weydiisanaynaa, kaamkaa waa baahan yahay la soo gaaro.
Marmar baa wiilal yaryaro ayadaas u carcarari jireen, dhagax iyo wax raadin jireen. Dhagaxii shilinkay kula soo bixi jireen waa nala ku nacay, waa nala ku diiday. Soomaaligii waxaa la yidhi ma rabno. Waxaa jira reera aan 4 beri 5 beri loo dawaro oo magaalada loo soo dawaro. Waxaanu u baahan nahay sida si ugu dhaqsaha badan in naloo soo gaaro, sida si ugu dhaqsaha badan in laloo soo gaaro.
Dadkii xooluhu dhaafeen baanu nahay. 2 sano iyo kalkakoos halkaa waa ku jirnaa. Wax hay'adaha iyo dawladda naga soo gaaray nama soo gaarin oo ma anaan arag. Baahi baanu shafka dhulka kula haynaa. Carruurtu tuumaash bay u joogtahay, waa dadkii xawayaan dhaqatada ahaa. Dadku tirakoob ma laha, waa ciiddaas waa ka badan yahay. Wax annaga hay'adaha iyo dawladda naga soo gaaray 2 sano iyo kalkakoos ma leh. Baahi baanu shafka dhulka kula haynaa.
Waa dadka reer Puntland waxay idinka doonayaan wixii ay xuquuq u lahaayeen oo mamsabka barakaca u lahaayeen inay idinka helaan. 5 sano ay sugayaan ma hayaan, waa baahan yihiin, ma ay helin. Waa hoy laayihiin, ma ay helin. Waa caafimaad laayihiin, ma ay helin. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka awlal amriga u ah, maamulka ah iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad, waxaa ka jira wixii qof bini'aadana dhiba, wixii qof bini'aadana dhiba, xaquuqul insaanka wixii dhiba, iyadii bay idinla hor joogaan, waxayna idinka codsanayaan inay idinka helaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan wiil yar oo ay dhashay islamarkaana xanuunsanaya ayaa dalbatay in lasoo caawiyo. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Faadumo Ibraahim Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkan yar oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cabdi, islamarkaana muddo 4 sano ah ka xanuunsan, ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbatay in la caawiyo sidii wiilkeeda ay dhakhtar caafimaad ugu heli lahayd. Hooye Faadumo oo caloosheeda ku wada ilmo 8 bilooda, islamarkaana odageedii aysan ku ogeyn meel uu jiro muddo 4 bilooda, ayaa la daalaadhacaysa xanuunka wiilkeeda iyo waxla-aan iyada haysata.
Dhakhaatiir badan oo ay geyso hooyo Faadumo wiilkeeda ayaa wax looga qaban waayey xaaladiisa, iyada oona loo sheegay in neerfo uu hayo wiilkeeda, waxaana taasi ay sii adkaysay xanuunka wiilkeeda oo surkiisu uu noqday mid bilaa dareen ah oo hadba meel u dhacaya.
Wiil yar baa iga xanuunsan oo dhakhtar iyo meel aan geeyna lacag waan u waayey. Haddee aabihiisna hadda la'aanka meel aan hadda aan ku sheegno male. Aniga hadda awal anaa wax xamaalan jiray, xamaashiin aan wax xamaalan jiray, wixii aan helo baa takhtariinta la geeyi jiray. Hata xaamilaan ahay, aabihiisna 4 bilood hata meel aan ku sheegno male. Cunug yaroo 4 sano jiro baa iga xanuunsan. Cunugaas baa waxaan rabaa muslimiinta meel ay joogaan dhammaan, dal iyo dibad meel ay joogaan, baa waxaan ka codsanayaa cunugaas meesha takhaatiir ay joogto inay ila geeyaan baan ka codsanayaa. Wiilkaaniyo waxaa la iga soo sheegay, dad waxay yidheen marjaajis weeye, dadna waxay leeyihiin waa neerf. Takhtarkii ugu dambeeyey oo lacagtii aniga aan soo shaqaystay aan u geeyey wuxuu yidhi waa neerf. Cunugaas neerfahaas haddaba intuu yaryahay walaalay geer ka gaarsiin. Takhtarna marka Boosaasana takhtarkii aan u geeyaba Boosaaso intii ay joogto takhaatiir mid aan u geynin kuma jiro. Macala quraan saar, diin Ilaahay iguma yaro, waan saaray, diinna yaraa ma gasho, waa saaray. Waxaa haddaan aan u awoodo hadda aan takhtar aan ku kaxaysto ma leh, mana garan karo. Ehel iyo walaal oo aan hadda aan u raadi karana ma leh. Walaa hooyadiisaana nooleen, aabihiisaana nooleen, wiilka i qaba haddana asagana magaalada markay basaaradii wax ka dhacdayna de magaaladiisu iskaga baxay. Aniga naftigay 8 bilood xaamila hadda ahay. Dadkan waxaa codsi u dirsanayaa walaalay muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan, miyi magaalo meel ay joogaan dhexdooda, waxaan u dirsanayaa inay wiilkan yarka ah ay gacan qabtaan, dhakhtar ila geeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysa telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqay Ruun Maxamuuda, istuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doona haddii Rabbiga awooda leydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.